Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta nabadi joogtaa ninba laba nin la eg yahay. Nabad ayaa caano macaan, nabad ayaa naas la nuugo leh. Waa kuwo ka mid a mahmaahaha iyo murtiyaha Soomaaliyeed ee dhaxalgalka ah ee muujinaya khibradda iyo natiijada laga gaadho nabadda, iyo haddii la waayo nabadda waxa raacaya ee lala waayayo. Waxaana aynu isla eegaynaa nabadda iyo xogo daaran. Nabaddu waa ta lagu badhaadho ee waxbarashada, caafimaadka, kobaca iyo korriinka bulshada, dhismayaasha iyo bilicda deegaanada iyo jidadka isu socodka ummadaba darteed lagu hirgeliyo. Waa ta uu qofku ku ladi karo marka uu seexdo, kuna soo toosi karo isaga oo degan marka uu waabariisto. Haddii iyada la waayana, dhufays la galo iyo hub lagu dheraraado mooyaane, dhaldhalaal adduun iyo dheel ama nolol wanaagsan bulshadaas way kala carceerayaan oo dad dagaalan iyo horumar laba ayay kala yihiin. Nabadda waxa necab oo dagaalka u ololeeya dadka ka ganacsada xumaatada, sida siyaasiyiinta badankooda, hubka kuwa iibiya, tuugta, qabqablayaasha qabiilada horjoogaha u ah ee isla hala idin maslaxo oo xoogaa jeebka hala idinku shubo, iyo cid kasta oo aan danta bulshada wadin. Haddii ay ummadi nabaddeeda ilaashan weydana, haldoorkooda ayaa la laynayaa, aqoontooda ayaa la riiqayaa, caafimaadkooda ayaa cudur looga dhigayaa, hablahooda iyo hooyooyinkooda ayaa la kufsanayaa oo gidaar walba lagu qabsanayaa, ubadkooda ayaa la aqoon iyo aayo tirayaa, dalkooda ayaa la magac iyo maamuus tirayaa, dhulkooda ayaa carrada iyo dhirtaba laga nabaad guurinayaa, dhismayaashooda magaalooyinkooda bilicda uwa ayaa la duminayaa oo dhulka lala simayaa, hawadooda saafigaa ee ay neefsanayaan ayaa sunsuunaadha iyo qaaca hubka iyo baaruudda isu beddesha, bisadahooda ayaa dadcunooba oo hilibka meydka Raqa, bakhtiga meel walba yaalla ayay cudurro ka dilaacaan. Astaan kasta iyo raad kasta oo ay ummaddaasi ku dhaadan jirtayna waxaa la taga dagaaladooda iyo hubkaas la isu adeegsanayo. Arrimahan oo dhanna ummadda cid dibadda ahi la dagaalamayso waxaa kaga daran kuwa iyagu isdilaya oo dagaalka ilmaadeerta istaqaana wuu ka saameyn iyo halaag badan yahay dagaalka lala galo dadyowga kale ee dibadda ah. Dhan kale marka la iska taago, nabaddu dadka way hodaa oo waxa ay lowsiisaa waayaha adag iyo habdagaalanka. Taasina waxay sababtaa in haddii mar uu nabaddaasi khayro khayro gasho, ay dadkaas isu raacaan laba dhibaato oo kale ah: nabaddii oo la waayo iyo habkii dagaalka oo la garan waayo. Haddii ay bulsho labadaasi ku kulmaanna, waa bulsho allaysatay oo ku daysay. Suldaankii u dambeeyey ee khilaafada islaamka ee awoodda lahaa ee Cabdilxamiid, ereyada laga hayo waxaa ka mid ah: hagelina dagaal ha dheeraado ama ha gaabnaado ee xataa haddii aad guulaysataan kolleyba kama khasaare iyo burbur yaraanaysaan kuwaad ka adkaateen. Waxa qura ee laga faa'iidaana waa magac iyo sharaf. Intaasna nabaddaba waa laga faa'iidaa haddii la camiro oo la dhaqaaleeyo dhulka iyo dalkaba. Nabadda waxa uu baaba'eedu ku bilaabmaa loolan hoosaadka sahlan ee aynu dhayalka u naqaano, sida xisbiyada siyaasadeed, qabiilada wadadega ee xifaaltama, dadka isku shaqada ah ee isximeeya ama ganacsiga isku eriya, iyo kuwa yowga la midka ah. Badankana meelaha noocaasa ayay nabaddu ka jabtaa oo looga soo dhacaa. Iyada oo ay nabaddu macaankaas leedahay, haddana waxaa jira xilliyo la huro nafta oo nabaddaas dacal la dhigto oo dagaalka iyo dhiigga loo badheedho. Waa haddii lagu bado eh, waana marka lagaa maro dhanka diintaada iyo muqadasaadkaaga, marka lagaa maro dhanka qoyskaaga iyo xaaskaaga amaba guud ahaan caarkaaga, marka lagaa maro dhanka dalkaaga iyo ciidaada iyo xilliyada la midka ah. Balse maanta bulshada Soomaaliyeed marka aynu eegno, way ilaashadaan caarkooda iyo maxastooda, si dalkoodana dan kama laha, diintana afka ayuunbay ka jecel yihiin oo ka sheegtaan. Iyagoo isku dayaya inay muujiyaan nabaddu kaalinta ay ummadda adduunka oo dhan ugu jirto, ayay sameeyeen Qaramada Midoobay gaaladu, balse iyada ayaa ka shaqaysa baabi'inta nabadda adduunka, oo haddii adduunkuba uu nabad noqdo shaqadeeda ayaa meesha ka baxaysa oo way howlgabaysaa. In ay howlgabtana waxa lagaga hortegi karaa waa in dagaalo la oogo si ay shaqadeedu u sii jirto. Dhanka diinteenna suuban ee islaamka haddii aynu eegno, magaceeduba waxa uu u taagan yahay nabad. Haddana si nabaddaas loo ilaaliyo waxaa la waajibiyey haddii ay kalifto in la jihaatamo oo la dagaalamo, iyada oo uu weliba nebigu sala allahu calayhi wasalam ku lahaa asxaabtiisa: ha degdegsanina oo ha niyeysanina la kulanka iyo la dagaalanka cadowgiina.
Haddana si sifadaas wanaagsan ee nabadda ah loo ilaaliyo, waa in dagaal diyaar loo ahaadaa. Astaamaha mu'minka dhabta ahna waxaa ka mid ah in carabkiisa iyo gacantiisaba ay dadka kale ka nabad galaan. Nabaddu waa hooyada quudisa ummadda iyo dalkaba, ilaashigeeda ayaana ka dhib badan samaynteeda iyo nabadda abuuristeeda. Nabaddaasina kama dhalato shirarka ay dowladuhu qabsadaan iyo kulanadooda, ee waxay ka dhalataa xaadhnaanta laabaha ummadda iyo fikirada ay aaminsan yihiin. Qofka nabadda jecelina isaga ayaa iska dareema in uu nabadoon yahay oo laga nabad galo. Sidaa awgeed waa inaynu nabad ku noolaanaa si aynu nabadna ugu dhimanno, innaga oo wakhtigeennii deganaan ku qaadanay. Waxaad ogaataa daawade, Ilaahay ragga waxa uu rag uga dhigay inay howlaha ad adag ee dhibta badan qabtaan. Howlahana waxaa hormuud u ah dagaalka oo safka hore kaga jira. Laakiin bal u fiirso maanta ummadda Soomaaliyeed, waxa ugu badan aynu ka shaqaynaa waa inaynu shafkeena dhisno oo caloosha adkeenno oo nidhaahno six pack baan leenahay, ama aynu caloosha weyneyno oo dhalisacalayaal noqonno. Arrimahaasoo dhammina waxa ay meesha ka saarayaan raganimadii uu ninku dagaalka diyaarka ugu noqon lahaa. Haddii aad u fiirsato maanta bulshadeennana, haddii dalka uu dhanka bari cadow ka soo galo, dhanka galbeed ayaynu rag iyo dumarba uga dareeraynaa, oo teendhooyinka qaxoontiga ragga iyo dumarka ayaa isku qabsanaya. Ay sababtu tahay nabadeennana ma ilaashano, oo waxa ugu badan ee aynu ku toqnaa waxa weeyaan wax kalaa ka dhacaya iyo dagaal baanu dhigaynaa iyo waana laga yaabi doonaa. Dagaal la diyaaruma nihin oo ma nihin rag hub ahaana u diyaarsan, habaysnaana rag dagaal geli kara ah. Sidaa awgeed teendhooyinka ayaynu dumarka ku qabsanaynaa haddii dagaal dhaco oo qaxoonti la noqdo. Ugu dambayntii waxaad ogaataa qaabka ugu mudan ee aad dagaal uga dhowrsan karto, ugana badbaadi karto, nabadna ku heli kartaa in uu yahay in aad u diyaargarowdo dagaalka oo aad goor walba diyaar u ahaato dagaalan. Waa nabadgelaysaa markaas oo waa lagaa waabanayaae. Wassalaamu calaykum.